Laakiin lacala hadduu dhihi lahay Maryan waxaan rabaa inaa xiriirka soo ceshano maadaama hadda aa iska cafiyey.
Maryan Cumar Abuukar, anigoo ah Cabdiqani Cali Muumin.
Asaga xaas waay hadda uu guursaday, ilmihiisa maxaa u tahay guur hadduu ii soo bandhigto?
Horta intii soo duceysay oo dhahda baa Ilaah ku caafiyo, baa hore soo intii dhahday, aada u mahadsantihiin. Leeyahay gabdho, idinkana qof noocaas haddaa hadda heshiin ama wiil aa aragtiin yacni.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada, Ramadaan kariim. Dabcan waxaan rajaynaynaa isku soo laabasho wacan. Qosol qosol ayaa la meesha wallah. Soo dhowaada, Ramadaan kariim. Waxaan ku faraxsannahay muuqaal Dhuuba Dhaxyar cafis ay ku weydiisanaysay wiil hadda ka hor jeclaa oo ayada laakiin aysan jeclayn. Ugu dambeyn ay dhahday waxaan rabaa wiilkaas inuu si ka cafiyo, maadaama aniga age-ka hadda aan jiro aan kasii yaraa, wax badanna aanan fahansanayn. Ugu dambeyn caawa waxaan idin wadnaa Dhuuba Dhaxyar Maryan falcelintii muuqaalkii aan hawada ku baahinay wixii ka yimid. Dabcan dad badan oo komandilayna oo akhrinaynay, qaar u duceynayo dhahay wiilka waxaan rajaynaynaa walaasheena inuu cafiyo, qaar dhahayeen walaasheena waxaan rajaynaynaa mataqaanaa farxadeeda inay hesho, qaar dhahayay qoftan wiilku ay ku danaysatay doqon waaye. Anyway, muuqaalka aad u wareegtay. Soo dhowo Maryan.
Adhowahay.
Waxaa jirto muuqaal maalin dhaweyd qisaa ka hadlaysay xanuun badan oo adig wiil mataqaanaa aad bahdishay, laakiin ugu dambeyn muuqaalkii markuu hawada galay waxaa dhahday waxaan rajaynayaa wiilkaas Inuu ila soo hadlaan rajaynayaa.
Inuu la soo hadlo.
Waa bil Ramadaan, waa kuu soo jawaabay wiilkii.
Ilaahay aqbalay.
Ilaahay u aqbalay. Horta intaanan gelin jawaabaha asaga oo kuu soo diray, saa sheegtay lambarkiisii waa isla soo xiriirteen. Waxaa rabnaa halku kaala soo xiriiray?
Isagoo hadda wuxuu joogaa dalka UK.
UK uu joogaa?
Yes.
Okay.
Marka horta Soomaali aad ay wiilasha dhan mucaarad ay igu noqdeen. Xitaa hadda markaa wadada maraayo dadka waxay leeyihiin tii qiyaamoleydii waa balaayo, waa qurxanta laakiin dadka waxyaabo badanaa isaga darsan. Hoos dadka qaar qisada dhegeysteen si sax u dhegeysta way fahmi karaan inta aqliga u saaxiibka ah. Inta kale laakiin oo waxaa faafka arkay waxay ahlaa maqleen bis aamineen. Laakiin sheekada markay bilaaw ahayd waxaa u sheegay inay ay tahay yacni markaas inaa yaraa, laakiin waxay u qaateen inaa hadda ay tahay. Waxay gabdho badan arkay ay soo qaadanaa dhacaan yacni adi markaas jaanis kusoo maray, maxaa u faa'iideysaysa hadda jaaniska saa isiinayo waaye jaanis waxaa lahay saas camal ma sameyn lahayn ma markaas waa yaraay sidaa hore u sheegay.
Okay, dhow codkiisa waan dhegeysan doonaa. Codka ma dhammaystiranin aniga inuu cod kuu soo diray bis aa ii sheegtay, laba cod welibana. Codka marka aad saa start u dhahday micnaha waan joojinay si muuqaalka ummadda ay noola wada dhegeystaan. Waxaan rabnaa codka ma aqaani inaad guur ku heshiiseen, in yacni aad dhahday walaalow shalayta waa xoogaa waxbaa iga khaldamee, maanta yacni wax walba diyaar baanu ahay micnaha. Laakiinse taa haddii aysan dhicin lacalla, horta wiilkan shalayta wuu ku jeclaa, jacayl uu ku hayay. Nin wuxuu ahaa aad ku daryeelayo. Maanta la joogo hadduu guur kusoo bandhigto ma ogolaan lahayd, mise codka wuu ku jiraa inuu guur kusoo bandhigto jacayl baa hadda jira?
Horta codka kuma jiro waxyaabo guur iyo jaceyl ma ku jiro, laakiin even hadda wiilkaas waxaa waaye maasha Allah, anigu waa iga fiican yahay kolley. Xaasuu yeeshtay, ilmuu yeeshtay, noloshiisa hore u watay, inkastoo ani intaas waxbarasho ka daba wareegaya. Habigeyguna waa waxbarashada markaa dhammeey kadib inaa guursado. Laakiin lacala hadduu dhihi lahay Maryan waxaan rabaa inaa xiriirka soo ceshano maadaama hadda aa iska cafiyey, waxaa rabaa in aa hadda isku soo laabano, hadda even dhihi lahay yacni ani maka aqbali lahayn.
Waay marka sabab?
Waa waa yacni qof aa xumaanta saacada u geystay haddana gurigaa la galo xoogaa ceeb ay la tahay, laakiin
Macnaha wiilka maadaama dhibaatooyin fara badan aa u geysatay ma siinaysa miya macnaha inaad nolol la wadaagto waxbaa kaa soo xasuusanaya?
Niyadda way siinaysa kas mar walbaa wejigiisa arko wixii soo xusuusan ama Walaalnimo ka
Saa darteeda walaalnimo iyo cafis. Codku kuu soo diray mana maqashin kartaa?
Waan maqashin karaa.
Idhib. Asxaabta soo dhawaada, meeshan laba codaa ku jiro. Labada cod wallaahi waa bil Ramadaan, waxay yihiin ma ogi. Inta badan dadka waxay ku dhahayaan waxba og. Labadan cod wallaahi waa Ramadaan, habeen madow wax duubaya, waxay yihiin ma ogi, waan isla dhegeysanaynaa.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamay walaashay macaan Maryan Cumar Abuukar, anigoo ah Cabdiqani Cali Muumin, waxaan joogaa Dalka UK, kolba saa u taqaanin Ingiriiska, khaasatan waxaan ka joogaa gobolka Birmingham ayaan ka joogaa. Waxaan daawaday videogaaga ayaan daawaday, maadaama gabar qalbi fiican, qalbi wanaagsan tahay, iga soo codsatay in aan ku cafiyo, inkastoo aada igu daadisay dhib iyo dhibaato badanna aada ii geysatay, balse qofku biniaadanku waa qaldama, waxaan qaldamin waa Ilaahay malaa'ig. Balse maadaama aada iga soo codsatay in aan ku cafiyo, waan ku cafiyey. Cafi masaamix ayaan ku leeyahay, waxna kuuma haysto, cafis ayaan iga tahay, waana ku cafiyey, waana mahadsanta walaashay macaan, shukran.
Okay, codkan oo ku abtiriyey Maryan Maryan Cumar Abuukar, asagana Cabdiqani wallah.
Cumar Abuukar.
Okay, cod kale yaallo, waa dhegeysanaynaa asagana.
Waayo commentiyadaada xataa waan arkay, dad badan kasoo hadlayaan, falcelin badan kasoo bixinaya waan arkay, waan akhristay dhammaantoodaba. Balse ha noqotee, kolley waagaasna khiyaanooley ma tihid, gabar sharaf badan baa tahay, gabar qiimo lahaa tahay. Kolley run ahaantii wanaagaaga kolleynta laguma soo koobi karo. Waagaas dhibka iyo dhibaatada ii geysatana kule waa iska yareed, qof iska caruuraa iska ahayd, aan qalbigiisa intaba aan ku filan ayaad iska ahayd. Waa fahantaa maleynayaa Maryane. Marka hore u soco, horumar wacan, keep going. Waan ku cafiyey. Maanta waxaan rabaa inaad asaagaaga dhan inaad dhaaftay ayaan kuu rajeyn doonaa, insha Allah biilah kariim, maadaama cafis aad soo weydiistay aan ku cafiyey. Hore u soco ayaan ku leeyahay, keep going, hore u soco. Shalay haddii caqabad walba ay ku haysan jireen oo aniga darteeda ay ahayd, maanta waan ku cafiyey. Albaabadu waa kuu furan yihiin, open the door ay ku yihiin wax walbo. Aniga ahaanteedana kulley waa ku cafiyey, waana kuu furay. Hore u soco, keep going.
Okay Maryan, horta muuqaalka waxaa waaye wiilkan uu ku cafiyey, walaalnimo aa ka muuqato.
Laakiin ana wallahi misdhehaynin oo ku cafinaa, fahamta.
Laakiinse waa muuqaal farxaddiisa wato waaye. Shalay caqabado fara badan bay ka hortaagnaayeen oo dhankan wiilkiisa ahaa isdhahays waxaasa kugu taagan. Maanta midaas Ilaahay uu kaa shaafiyey. Wiilkan wuxuu ku dhahay waan ku cafiyey, kuma haysto. Welibana wuxuu kugu duceeyey guul iyo reyn reyn. Asaga xaas waay hadda uu guursaday, ilmihiisa maxaa u tahay?
Eedo.
Shalay waa yaray, haddana eedaa u noqotay waxe.
Eedaa waaye, waa ku faraxsanahay aan, laakiin kasoo meeshii aan fadhiyo.
Sax. Dee weli waa yartahay maahan hadda sidaan haddaan ninkan codkiisaan ka maqlaayay xogaha.
Isagu weeyaan.
Qof oo weyn waaye, age ah waaye. I think da'diisa haddaan cod ahaan qiyaaso 45 meelahaas waaye. Adi laakiin waad aragto, adiga ogtahay muu ka yiri mise ka weyn?
Ku Ayaa list 38 meelaas camal waay.
Meequu jiraa marka? 38 sano jir.
Saasaa ku qiyaasa.
Okay, 30 sano jir UK joogo oo xaaslaa waaye, ilmihiisana eedaa u tahay. Okay Dhuubo, haddaay waxaa tiri guur hadduu ii soo bandhigto ma rabi. Sababta haddaa u diiday ana olis waan ogaaday waa xaasle. Hadduuse xaasle ahaan lahayn?
Hadduu lahaan lahayn xitaa, yacni maya, dadkii khalad ii fahmin, yani weli baadil ma wadin, laakiin waxaa ka jeclaystay walaalnimada.
Okay, walaalnimada jecesha. Dhuubo, ugu dambeyn asxaab fara badana kuu soo duceysay, team comedy qaarna way ku ducaayadeynayeen. Waxaa rabnaa kuwii ku ducaayadeynayeen inaad laba kelmad dhahdo ama hal kelmad, kuwii ku taageen inaad hal mid dhahdo. I think waxaan rajaynayaa labada dhinacba in hal message oo ku filan oo wanaag badanna u diri doontid. Marka message dir haddii aan ku dhaho ama fariin dir, fariin noocee u diri lahayd?
Horta intii soo duceysay oo dhahda baa Ilaah ku caafiyo, baa hore u soo intii dhahday, aada u mahadsantihiin 100% waan iiga mahad celinaa intaa ii soo duceyseen. Intii oo falcelinta oo igoo ka fiirsan iskay soo dhaheen anigu wii gabar khiyaanoole, wejigeyga soo maskiin u yahay, qalbigeygu nadiif u yahay. Waxaan leeyahay gabdho idinkale qof noocaas haddaa hadda heshiin ama wiil aa aragtiin, yacni ixtiraamayo, yacni niiga xishoonayo, maxaa la dhihi, waxaa rabtiin nii sameynayo, amarkiina ka dambeeyo, doqon ha umalaynina. Waa geesi naftiina rabo inuu ilaaliyo.
Ma fahanti? Haddaa gabadha nasiib taa, boqolkiiba waxaa waaye 1% in la helaa laga yaabaa. Waxaan dhihi lahaa ha iska deynina, wiilashaas oo kale lama helo. Noloshadeeda dhan waa xarash iyo madax, waa ma fahantiin? Say kugu soo aadaa loo qaabilaa. Marka inkastoo gabdhaha ay sanadkan ay jecel yihiin lacag iyo waxyaabahaas, laakiin lacagta waxba tarto. Qofku jecel haddaa haysatid, wax walba haystaa. Waxaan idhihi lahaa idinkana Ilaahay ani sahlo sidii wiil Cabdiqani oo kale, annaana i sahlo.
Okay, dhow waxaan ku weydiinaa, Cabdiqani UK wuu joogaa, wiil haddii la dhaho nolosha relationshipkaada, wiil wadankii hooyo kula joogo iyo wiil maqan, midkaa jeclaan lahayd inaad guursato?
Igartaas maar waa igdhaafto.
Ma iska dhaafe, barnaamij waan ka dhigane.
Barnaamijtaas.
Okay, Dhuubo, ugu dambeyn farxad iyo jawi degan iyo jawaab qurux badan aa heshay. Wiil kale oo Cabdiqani camal haddii ku soo maro, ma laga yaabaa inaad asagana ka lexleexato? Yacni adiga maskixiyan amaa u dhalatay inaa yacni dadka aad daba marta oo micnaha aadan ku haysanin?
Horta ani ahaanteeda waxaan dhihi karaa, inkastoo aa qalbi jilcanahay, haddana miyihi gabdhaha saaidka u fudud miyihi. Qof jecel saaid ku galaayana miyihi. Dada gabdhaxaa jiro hal bil, 2 bil, 3 bil dadku jeclaadaan. Ani se aaminsanahay, yani Ilaahayba saas iima dhalin, laakiin qalac qof dareemo leh waa ahay. Qof Cabdiqani oo kale arko hadda oo xushmeynaayo oo qadarinayo, yani sheeg xumee lahayn, laakiin jecel oo deg deg ee yoom i galaani.
Team deg deg ma tihid?
Team degdeg.
Emergency love. Waa wareey.
Waa u fiirsadaani jecelka, fahanti?
Aad iyo aad wallah. Insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad daawataan. Waa sheekadii Dhuubo Dhexyar, Maryan Besle. Part one-kiya magaceeda Maryan wixii raacsanaa aan ogaa.
Inaba Ogaadeen hadda.
Laakiin maya, yarkan waa og yahay hadda, yarka codka noo soo diray magacaa oo saddexan uu haya. Maryan Cumar muxuu dhahay?
Maryan Cumar Abuukar.
Abuukar. Anyway, muuqaalkii oo Maryan Cumar Abuukar gabagabadiisii waaye. Waxaan rajaynaynaa idinkuna wiilkaas ugu cafiyey sidaad aragteen, wuxuuna ku sugan yahay dalka UK, waana xaasle. Maantana ayadana alxamdulilaah wuu cafiyey, ayadana waxba uma qabto, asagana waxba uma qabto. Waxaa waaye
Hadaa dalba lahayn miimaa lahayn, laakiin cafileen hadaa dalba lahayn.
laakiin Laakiin Haddii aadan muuqaal aadan duubi lahayn oo aadan dalbanayn cafis, asaga muusan kusoo connect garayn lahayn.
Mi cafi lahayn.
Aniga laftirkayga waxaan dhihi karaa ka jikaartahaan ajri xasanaad Allah iga siiyo. Waa bil Ramadaan, waxaan ku jiraa barnaamijkan Musaamax Kariim camal uu noqday oo aan awal daawo jiray. Maryan, mar kale waa mahadsan tahay in waqtigaada ay soo hurto aa intaa imaato. Insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalo kale iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan inaan kasoo wada muuqano.
Insha Allah.
Asxaabta, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Soo dhowaada asxaabta. Ugu dambeyn maanta waxaan soo booqday BQ. Dabcan BQ waxyaaba fara badan aad ka helaysaan.
Aad baan ku salaamaya Jakarto saaxiib. BQ ayaan caawa soo booqday, aad baan ugu faraxsanahay. BQ maxay qabataa, Jakarto?
Saaxiibkii Maxamed Jaamac, soo dhowow. BQ waa best quality magac ahaan, yacni waa quality ugu fiicnaa abid forever. Sidaa darteed BQ waxay qabataa wax walba ku saabsan hair loss iyo hair care iyo hair health. Dabcan tima daadashada, tima go'go'a, timaha sikaday, timaha soo durqay, kuwa fogaaday, timaha gaagaabtay, kuwa qalalay, everything oo tin ku saabsan ay BQ ka xaqabtiraysaa. Sidoo kale intaa waxaa sii dheer, marka timaha laga soo tago, wiilii gabadhana way leeyihiin. Intaa waxaa sii dheer skin care, cudurrada ku dhaco maqaarka oo dhan. Dabcan marka waxaan dhihi lahaa gabar kasta iyo wiil kasta oo raba mataqaanaa caafimaad taama 100% BQ waa inay soo booqdaan. Dabcan BQ waxay ka helayaan caafimaadkooda. Ilaahay baa caafimaad hayo, laakiin adeeg taya leh tusaalena mudan waxaan ka helaynaa BQ.
Jakarto.
Quality BQ waa best quality. Waxaan aaminsanahay haddii aad timaadaan gabdho iyo wiilalba BQ, waxaan aaminsanahay natiijo qurux badan 100% inaad helaysaan, timahaadii oo dib kugu soo laabto.